Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxay dalaynaa kulan wanaagsan. Xubin wareedkan waxaynu kusoo qaadanaynaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo la filayo inay bishan yeeshaan dhowr kulan ay kaga hadlaya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan cunaqabateynta hubka iyo dhuxusha ee saaran dalka Soomaaliya. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay bisha Novembar ay yeeshaan dhowr kulan oo ay kaga hadlayaan arrimaha dalka Soomaaliya, iyadoo ay Britain la wareegtay madaxtinimada golahaasi ee bisha Novembar. Kulamada xubnaha golahaasi ka yeelan doona arrimaha Soomaaliya waxaa ugu muhiimsan kulan ay kaga hadlayaan cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, iyadoo horey loo qaaday qeyb ka mid ah cunaqabateynta hubka ay saarnaa ciidanka dowladda. Golo waxay kaloo isla fukuri doonaan awoodaha lagu xoojinayo xayiraada saaran hubka loo dhoofiyo Soomaaliya iyo dhuxusha laga iibgeeyo dalalka Carabta. Muddadii cunaqabateynta ee hore loo soo rogay hubka iyo dhuxusha ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku egyihiin bisha Noofembar 15-keeda, loona baahan yahay in qaraarkaasi dib loo cusboonaysiiyo. Dhinaca kale, xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxay kaloo kulan ka yeelan doonaan inay cod u qaadaan cusboonaysiinta qaraarka tirsigiisu ahaa 751-ka ee lagu dhudbay Guddiga Khubarada Qaramada Midoobey cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya, kuwaasi xilhowleedkoodu dhici doono bisha soo socota ee Diseembar 15-keeda. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay kulamada u qorsheysan inay kaga hadlaan arrimaha Soomaaliya waxay warbixino kaga dhageysan doonaan ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Aamina Maxamed, dhawaan boqosho ku timid Soomaaliya, iyadoo korgashay arrimaha haweenka, nabadda iyo ammaanka iyo caruurta la askareeya ee Soomaaliya. Sidoo kale, Golaha Ammaanka waxay warbixin ka dhageysan doonaan madaxda xafiiska Qaramada Midoobey ugu qaabilsan Soomaaliya, UNSOM, iyo howlgalka AMISOM, kuwaasoo la filaya warbixin ka jeediyaan kulamada ay xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey bishan ka yeelanayaan arrimaha Soomaaliya. Daawadayaal, xubinteen warka waa nagintaa. Waxaad kala socoteen Daalaca News Channel, waanu ku mahadsantihiin daawashadiina.